Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada horka TV-ga Galgaduud. Qodobada caawa warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug kuna eedeeyey xagaldaacin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaal. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo maamulka Ceelgaras oo ka hadlay. Madaxweynaha dalka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan oo ku heshiiyey in loo midoobo dagaalka ururka Al-Shabaab. Iyo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo cafis u fidisay jamhad ka dagaalanta maamulkaasi Somaliland. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad 2023. Aynu ku bilowno. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kadib markii uu ku eedeeyey inuu xagaldaaciyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa waxaa lagu yiri: markii uu arkay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay in wasiirku uu xagal daacinayo dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, markii uu arkay in wasiirku uu gudan waayey waajibaadka ka saaran dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay faragelinta iyo sidoo kale handadaada oo uu ku hayo golaha deegaanka ee madaxa bannaan ee degmooyinka Galmudug, markuu xeeriyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wuxuu xeeriyey. Waxa uu shaqadii ka joojiyey Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si kumeel gaar ah ugu magacaabay kusimaha wasiirka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gurey. Xiisadan u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa salka waxa ay ku haysaa kadib xilka qaadis ay sheegeen in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay ku sameeyeen guddoomiyihii degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ay sheegeen in kalsooni kala noqoshada maamulka degmada Caabudwaaq ay xildhibaanadaasu ay u cuskadeen gudasho la'aan shaqadii loo idmaday. Waxaana xilligaasi war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug lagu taageeray xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel ayaa arrinkaasi ka hor yimid, isagoo sheegay inaan si sharci ah loo marin xilka qaadistaasi. Waa markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu shaqo joojin ku sameynayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel. Sanadkii 2021 ayaa si la mid ah khilaaf sidan oo kale ah oo salka ku hayay dhisitaanka golihii deegaanka ee degmada Balanbale uu shaqo joojin ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Balse 28-kii Maarso ee sanadkii 2022 ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqadii dib ugu celiyey. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu buriyey warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yiri: tallaabadan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda dastuurka Galmudug, lidna ku ah awoodda dastuurka uu siinayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa caddeeyey in maamulka degmada Caabudwaaq aysan waxba iska bedelin sida uu qabo sharciga dowladaha hoose ee dowladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa faray hay'adaha amniga iyo sidoo kale garsoorka in waajibaadkooda ay ka gutaan cid kasta oo wax u dhibta amniga iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Khilaafkan salka ku haya xilka qaadista maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay horey isugu hayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana hadda kusoo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Oo ka hor yimid warqadii kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istiraatiiji ah, sida uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Qadar.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay diyaarad ku tegey degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa ka ambabaxay degmada Maxaas oo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana safarkiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan. Waxaa madaxweynaha sidoo kale Aadan Yabaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo bulshada dadka deegaanka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana halkaas ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo la geliyey heegan si ay u sugaan amniga madaxweynaha. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka, isaga oo kulamo ka bilaabi doona degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa xeryaha ciidamada, isaga oo qiimeyn doona xaaladaha, sidoo kalena waxa uu khudbad u jeedin doonaa ciidamada difaacaada ku jira. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay degmada Aadan Yabaal, isaga oo horey u tegay markii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo 15 sano halkaas ku sugnaay. Maalmo ka hor waxaa sidoo kale degmada Aadan Yabaal booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ciidamada la soo hadlay, kadibna ku laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey ku maqnaa jiidaha hore ee dagaalka, wuxuuna muddo bil ah uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isaga oo kadibna u guuray dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa arrinkaasi ka hadlay maamulka Ceelgaras. Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga macawisleyda ee dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta magaalada Ceel la helay ee gobolka Galgaduud oo ah magaalo istiraatiiji ah, dhacdana inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa goordhow kusoo gabagaboobay deegaanka Labidulle oo jihada koonfur kaga beegan magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo saakay ka baxay deegaanka Sinadhaqo ayaa weerar ku qaaday deegaanka Labidulle oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo gacan ku haynta deegaankaasi si buuxda ula wareegay ayaa haatan waxa ay ka wadaan howlgallo lagu meyna baarayo deegaanka. Xogayaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud Cabdifataax Cali Xalane, kana mid ah ciidamada maanta la wareegay gacan ku haynta magaalada Ceel la helay, ayaan ka wareysanay.
11-kii barqanimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Faca Weyne Ceel Helay oo maalmihii ugu dambeeyey ay kaabiga ku hayeen. Xowla baaritaano ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka Ceel Helay ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ceel Helay waa magaalo istaraatiiji ah oo u dhexeysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed iyo degmada Faca Weyn ee Ceelbuur. Waa halka ay iska galaan deegaano badan oo dhaca bariga Galgaduud. Waa meel istaraatiiji u ah ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Dhanka kalena waa meel ay amniga caasimadda Galmudug Dhuusamareeb u ah meel aada muhiim u ah oo ka xigta bariga Galgaduud.
Horey Cabdifataax, ciidamada la socota degmada Ceelbuur ayay galeen, dib ayay kaga soo laabteen. Marka qabashada Ceel la helay, ma dhihi karnaa dadka shacabka ah waxay la mid tahay midii Ceelbuur?
Aada umahadsan tahay. Runtii degmada Faca Weyne Ceelbuur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay uga soo baxeen xeelad dagaal oo dib gurasho ah.
Waaya, marka Al-Shabaabkii ku sugnaay Ceel la helay hadda xagee buu gaaray baa laleeyahay?
Walaalow, kooxda khawaarijta Al-Shabaab markaan soo gelaynay afka hore ee deegaanka ay sameeyeen arbushaad, runtiina way iskaga carareen halkaas iyo deegaanada xoola badan iyo Ceelqaale xaggeeda ayay usii carareen. Ayagana ka harin ma doono insha Allahu tacaala. Deegaanada iyo meelaha kale ay ku sugan yihiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan saacadaha soo socno gaar.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa qarxiyay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen dhulka miyiga ah ee u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Ciidamadan ay horkacayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Ayaa asbuucan howlgallo sifeyna waxa ay ka wadaan miyiga isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku heshiiyeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Maxamed Silva.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo madaxweynuhu ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay kadib intuusan u safrin degmada Aadan Yabaal. Madasha lagu gaaray heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan, odayaasha beesha Xawaadle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kulanku ka dhacay Maxaas lagu gaaray is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Maxaas kulamo kula qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa la isku afgartay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Hiiraan ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in Soomaaliya leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarka dalka, kaasi oo ah Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu xusay madaxweynuhu in loo baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshaha wiiqaya midnimada ummadda si guulo macno leh looga gaaro halganka dib u xoreynta dalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee madaxweynuhu uu la kulmay ayaa soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan halganka. Ujeedka kulankaana ayaa wuxuu ahaa dhageysiga tabashada ay qabto beeshaani oo degta bariga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ka soo jeedo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo dhowaan sheegay in uu madaxweyne u yahay maamulka ka go'ay Hirshabeelle ee Hiiraan State lagu magacaabo. Ninkan waa Cali Jeyte ayaa loo arkaa hogaamiyaha saameynta weyn ku leh reer Hiiraan, islamarkaana uu kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hogaanka dagaalka ciidamada deegaanku ay la galeen Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaasoo deegaano badan oo gobolka Hiiraana looga saaray kooxda. Si kastaba, heshiiskan cusub ayaa meesha ka saarayay xiisadii ka taagneed Beledweyne ee ka dhalatay hadalkii Cali Jeyte ahaa inuu madaxweyne u yahay maamulka madax bannaan Hirshabeelle, islamarkaana ay kala go-een Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warka TV-ga Galgaduud. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, fi amaanillaah.